Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo saddex qodob ka dalbaday dowladda Masar. Ma la aamini karaa Janan? Muxuuse damacsan yahay? Madaxweyne Qoorqoor oo iska wareejiyey bixinta kursiga Xaaf iyo Qaybdiid. Maraykanka oo Daalibaan kala hadlay inaysan faragelin ku samaynin dadguraynta Maraykanka ee garoonka Kaabuul. Xokeyaha guud ee Qaramo Midoobay oo Daalibaan ugu baaqay in ay isxakameeyaan si nolosha dad badan u badbaado. Madaxweynihii hore ee Afghanistan Xamiid Karzai oo xiriir la sameeyey ururka Daalibaan si xaalad dalka loo dejiyo. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha sideeda 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dheeraad ah. Ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa shalay howlgallo kula wareegay saldhigga xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku lahaayeen aagga deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayey taliyaha ciidanka ururka Horseed, Gaashaanle Maxamed Cali Salaad, iyo saraakiil kale, waxaana dagaal kooban oo halkaas ku dhex maray ciidamada Daraawiishta iyo Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in dagaalka ay khasaaro xoogan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaasna ay burburiyeen goobihii Al-Shabaab ka soo abaabuli jireen weerarada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkan uu bilow u yahay wejiga labaad ee xoreynta deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shalay war ka soo saaray xaaladda doorashooyinka dalka kadib kulan muddo 3 maalin ugu socday Muqdisho. Midowda Musharaxiinta oo shir 3 maalin ugu socday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorashooyinka golaha shacabka ay ku bilowda si hufan, waxayna ka dalbadeen Rooble in la ballaariyo shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan Muqdisho ka furmayo. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga uu ku helinayo booqashada uu ku joogo dalka Masar ayaa kulan laba geesood ah la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaas iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Rooble iyo wafdigiisa ayaa kala hadlay Ra-iisul Wasaare Mustafe Madbuuli oo ay wehelinayeen wasiirada waxbarashada iyo arrimaha dibadda ee xukuumadda Masar saddex qodob oo muhiim ah oo kala ah: kow, sidii kor loogu qaadi lahaa doorka ay ku leeyihiin dalkaas waxbarashada Soomaaliya iyo sidii loo kordhin lahaa deeqaha waxbarashada ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed. Labo, fududaynta socdaalka dadka Soomaaliyeed ay ku tagaan dalka Masar. Saddex, fududaynta ganacsiga labada dal iyo maalgashiga Masar ee Soomaaliya. Labada dhinac waxay iska xog wareysteen muhiimadda xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal, iyadoo Ra-iisul Wasaare Mustafe Madbuuli uu bogaadiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hogaaminta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee arrimaha doorashooyinka dalka. Booqashada rasmiga ee ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ka joogaan dalka Masar ayaa qaadanaysa muddo 3 maalimood ah, taas oo kulamo kala duwan uu la qaadanayo madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dalkaas. Safarka Rooble waxaa ka wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan heshiis la galay dowladda federaalka, gaar ahaan garabka Farmaajo, ayaa mar kale dib ugu gurtay heshiiska, wuxuuna ku biiray mucaaradka ka soo horjeeda Farmaajo ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidaana xogta ku helnay, Janan ayaa la soo xiriiray xubno mucaaradka ka tirsan, gaar ahaan hoggaanka xisbiga Wadajir iyo siyaasiyiin kale, wuxuuna sheegay in uu dareemayo cadaadis, cabsi, ku tagrifal iyo ballankabaxyo, islamarkaana uu doonayo inuu ka soo baxo dhanka Farmaajo. Janan wuxuu degnaa guryo ka soo horjeeda xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida uu ka sheegay sir jaraa'id oo uu ku qabtay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in loo diray gaadiid dagaal oo ka soo bixiyey gurigii uu degnaa, waxaana lala soo wareejiyey qaybta ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, taas oo ah goob aad loo ilaaliyo. Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho uu ka qabtay ayuu Janan isku dayey in uu uga leexleexdo xaqiiqda jirta, isagoo ka dhigay in uusan dagaal ugu soo wareegin dhanka Farmaajo, laakiin haddii ay nabad jirto, isagoo dhinaca Farmaajo jooga ayuu ku dhawaaqi lahaa in uu yahay musharax u taagan xilka kursiga xildhibaan ee beeshiisa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la sheegay in uu soo dhoweyn wanaagsan u sameeyey, waxaana la dejiyey xarunta xisbiga Wadajir, halkaas oo uu degnaa oo deegaan u ah xilligan la joogo. Cilaaqaad ay kooxda Farmaajo la soo samaysay si uu dib ugu laabto halkii uu degnaa oo 2 maalin socday ayaa lagu guuldaraystay, sida ay xaqiijiyeen Ilwareedyo muhiim ah. Ilwareedyo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu iska wareejiyey go'aanka kursiga beesha Sacad ee aqalka sare oo loolan xoogan uu ka taagan yahay. Kursigan ayaa waxa u taagan madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Cabducaali Geelle Xaaf iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waana mid ka mid ah kuraasta ugu loolanka adag ee aqalka sare. Wararka aan ka helayno Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu u sheegay Qoorqoor in aan magaciisa laga reebi karin tartanka aqalka sare, waxayna taasi sababtay in madaxweyne Qoorqoor uu odayaasha beesha Sacad iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday in la kala saaro labadan mas-uul. Waxaa jiri doona shir ay yeelan doonaan odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Sacad, waxaana la filayaa in uu ka qayb geli doono Rooble, waxaana filaynaa in halkaas go'aan looga gaaro kursiga, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Shaki kuma jiro in Qaybdiid heli doono kursigan, laakiin Xaaf waa lagu qasban yahay in la qanciyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Galmudug, islamarkaana la hadlay warbaahinta. Qoorqoor ayay si aada isugu dhow yihiin Qaybdiid, waxaana lagu waramayaa in uu la doonayo kursiga, hase yeeshee sidoo kale uu ka walacsan yahay rabshado ka dhaca Galmudug haddii kursiga laga reebo Xaaf iyada oo aan la qancin. Laba ka mid ah kuraasta xubnaha aqalka sare ee Galmudug ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa harsan, waxaana ku horgudban caqabado badan. Kuraasta harsan ayaa waxaa iska leh beelaha Sacad, Habargidir iyo beesha Mariixaan, waxayna labadan kursi loo hakiyey khilaaf ka jira beelaha dhexdooda. Madaxa taliska dhexe ee Maraykanka ayaa si kafool kafool ah ula kulmay hogaamiyaasha sare ee Daalibaan si ay ururka ugu codsadaan in aysan faragelin ku samaynin daadguraynta Maraykanka ee garoonka Kaabuul, sida uu sarkaal ka tirsan difaaca Maraykanka u sheegay wakaaladda wararka AP. Kulankan oo xaddii ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa Jenaraal Frank McKenzie wuxuu heshiis kula galay Daalibaan in aan wax faragelin lagu samayn doonin daadguraynta Maraykanka kuwada dalka Afghanistan. Taalibaan ayaa u suuragalisay Maraykanka in inta badan dadkiisa uu kala baxay dalkaas shalay, xilli garoonka caasimadda Kaabul ay ka dhaceen qulqulotooyin sababay dhimasho. Ciidamada Maraykanka ayaa hadda ku howlan sugidda ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul. Garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa shalay lagu soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ka tegey magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa waxaa la sheegay in ay halkaas u tageen ka qayb qaadashada wejiga labaad ee xoreynta deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab, dagaalada ciidamada Galmudug, kuwa federaalka iyo ciidamada deegaanka ay la galeen Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug, kan degmada Gaalkacyo, taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo, odayaal iyo dhallinyarada magaalada ayaa ka qayb galay soo dhoweyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha saraakiisha shalay tagay magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, waxayna sheegeen in saraakiishan ay qayb ka noqon doonaan la dagaalanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug. Waxaa shalay xalkama dambays ah laga gaaray xiisadii dagaal ee maalmihii u dambeysay ka taagneyd degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida ay ilo xogogaal ah u sheegeen warbaahinta. Xiisada dagaal ee u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya ay horey u geysay degmada Doolow iyo ciidamadii uu kal hore dowladda ku wareejiyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaas oo gadood xoogan ka sameeyey degmada. Odayaasha dhaqanka degmada oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay ciidamada kuwa ku sugan Doolow iyo dowladda federaalka ayaa ugu dambayntii lagu dhameeyey in xerooyinkoodii ku laabtaan, islamarkaana la siiyo xuquuqdoodii sida mushaarka iyo gunooyinka ka maqan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada gadoodsan ee Janan laga qaaday gaadiidka dagaalka ee haysteen, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ay soo dhoobeen gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Korneel Warfaa Sheekh Aadan Faroole, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee gobolka Gedo, ayaa dhankiisa ballan qaaday in ay xaliyaan tabashooyinka ay qabaan ciidamada ayna ku laabtaan xeryahoodii. Waxa uu si weyn ugu mahad celiyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Doolow oo qayb ka yihiin maamulka iyo saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo sheegay in ay kaalin muhiim ah ka ciyaarayeen xalka gaarista xiisada taagneed.
Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa degmada Doolow ee gobolka Gedo ka taagnaa xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwii uu dowladda ku wareejiyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, kuwaas ka gadoodsanaa in aysan helin xuquuqdoodii iyo mushaarkii ay xaq u lahaayeen. Si kastaba, arrintan ayaa imaanaysa xilli ay maalmihii u dambeeyey soo baxiyeen warar sheegaya in khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay Cabdirashiid Janan iyo Farmaajo, inkasta oo arrintaa khilaafka uu ka gaabsaday Janan oo shalay musharaxnimadiisa ugu dhawaaqay magaalada Muqdisho. Intaas aynu ku saafmeynayna warkaad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war labdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.